Da'aya yaa jawigu wallaahi caadi ma aha. Hadda kafee baa rabaa inaa cabo. Maaragtan, kafee baa rabaa inaa cabo. Qabow, bismillaahi raxmaan, roob baa kugu da'aya. Koofiyad la'aan xataa lama socon karo. Waa inaa koofiyad saa madaxa isaga soo saarsataa. Koofiyad lama socon karo. Thanks. Xilligan oo kale maaragta kafeega aad ha loo cabo, kafeega aad ha loo cabo, kafeega aad ha loo cabo. War iga tag, iga tag, idima soo qaban karo, idima soo qaban karo, raalli ahaada. Gurceel oo kuslaamaya legend, inaadeer oo kuslaamaya. Yaa maxaa akhrinaysaan? Yaa anugu hadda oday baa iska noqday, oday. Yaa nasniina iska galay, waa iska nastay wallaahi. Fasaxayga inta ka dhiman waxaan rabaa inaan jawi degan ku qaato, inuu iga khasaaro ma rabo. Inaan jawi degan aan iskaga qaato, iska nasto, iska seexdo, iska cibaadaysto, xaafadeeda iska joogo, kafeegayga iska cabo, cuntadeeda iska karsado. Xataa cuntada magaalada waa iska daayay, xaafadeyda inaan wax iskaga karkarsado sida caadiga. Yaa mararka qaar inaad nafta u raaxayso waa muhiim, mogta inaad nafta u raaxaysid, iska nasatid, jawi degan iska geshid. Magaalada hadda aadayso aada meelo fogfog aadin. Yaa qur-aankaaga iska akhrisatid, salaadaada iska tukatid, yaa iska seexatid, madaxa degsato, life badan iyo balaabalaa iyo waxaa iska daysid, iska yaraysid. Yaa cimilada xataa way xun tahay, moogta. Cimilada waa laga seexdaa mararkan oo kale. Yaa fahma shaxda, ila fahma. Waa mahadsantihiin. Gurceel waa mahadsantahay saaxib. Shiikh inaa ahay waa ogtahay, shiikh, yaa shiikh inaa ahay waa ogtahay, weliba caalami, dadkuna way ogyihiin, maasha Allah. Waxa waaye haddee odag waa nasniina ka muuqata. Odaga markaasaa u fiiriso maxaa ka muuqda? Nasniino. Odayga nasniina ka muuqata odaga. Midda kale wuxuu bilaabay sports buu bilaabay, exercise buu bilaabay odayga. Odaga mar dhow waxaa arki doontaan isagoo John Cena ah baa arki doontaan, oo dee murqo waaweyn samaystay baa arki doontaan. Aad iyo aad. Hadda caata caata iska ahay. Mar dhow aad iyo aad, wallahi wallahi. Ya inaad iska nasato, haa, aad iyo aad, inaad iska nasato, madaxa degsatid, fresh aad noqotid, kaale iska arag. Ya wallahi wallahi, aniga ya waa buuxinaya wejiga, waa buuxinaya insha Allah. Waxay soo qorayaa wejiga alwaaxa buuxi kulaha, mid halkan ah wasakh waa buuxin doonaa insha Allah. Wejiga iyo lafalafada ah yaa waa soo bedelaa. Kan luuq baan dhigaa, waa ka cararaa. Kan maaragta luuq intaa dhigo waa uga dhuumanaa. Baanahoof baan dhigaa meesha train stationka maaragta, baa intaan saa u saaro waa ka dhuumanaa, mid kalaan soo qaadanaya, weji kale oo caadiya aa soo qaadanaya. Baata wejigan hadda duqduq u egyahay, moogtahay, weji laflaf camal. Haa, marka waa inaan weji kale soo qaataa. Xataa waa inaan soo amaahdaa. Niyo Calibaaba ma laga dalban karaa? Calibaaba iyo Amazon ma laga dalban karaa weji? Astaqfirullah, astaqfirullah, dembi baa galay, dembi baa galay, wallahi dembi baa galay, astaqfirullah, wili dembi. Mid baa hadda koor maarta, hadda koor baa anoo mataqaanaa yani xaafadeyda iska jooga baa magaalada waxay ku arkeen mid aan layga oqoon, mid ii eg bay ku arkeen, moogtahay. Deetana waxay dhaheen, "Yow, sootaa magaalada wareegaysa, goorma xaafadda aad timid?" Saaneen aniga maaha, waa qof ii eg, qof ii eg waaye, aniga maaha. Hadduu qof aan layga oqoon de rashku halka taagan waaye. Aniga xataa waa arkay, waa u qaadan waaye.
Hadda fiir, mid baa idiin sheegaya. Lacalla haddaa aragtaan qof aniga ii eg, aniga maaha. Aad magaalada ku aragtaan, aniga maaha, aniga maaha. Waa kasii cudur daaranayaan. Anaa arkay, anaa indhahayga waxaan ku arkay qof ii eg. Ana hadda xaafaddaa iska jooga, wallaahi qof ii eg baa magaalada. Lacalla haddaa aragtaan, aniga maaha. Qof haddaa aragtaan rashka oo magaalada wareegaya oo naag la socda haddaa aragtaan, aniga maaha. Qof kale. Aniga wallahi dirba fa igu soo qof kale. Aniga wallahi dirba fa igu soo qof kale. Qof ah wallahi ma sheegayo. Lacala khaasatan ah silaaliya. Shaashada dabka saara, waa idin soo qabanaya, wax baa idin soo qabanaya, shaashada saara. Haye, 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 waa tala fiican, waa tala walaalnimo, waa mahadsantihin. Tanction, tanction, waa mahadsantihin. Tanction, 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 waa mahadsantihin. Haa, maxaad tidhaahdeen? Ah. Dabka saara, qabana shaashada dabka saara. Ya may haddaan soo kacay, hurdaa ka soo kacay, hurdaa ka soo kacay, alxamdulilah. Hurdaa ka soo kacay, kafee cabow aan wadano, xilligaasaa soo kacaynayo. Xidigtii loo qiray mudnaanta, xidigtii loo qiray mudnaanta. Haye, shaashada dabka saara, waa idin soo qabanaya. Shaashada dabka saara, waa idin soo qabanaya. Shaashada, ay, shaashada dabka saara, waa idin soo qabanaya. Shaashada dabka saara. Shaashada haddaad dabka saartaan, diyaar, waa idin soo qabanaya. Qof qof baa idiin soo qabanaya, qof qof. Haddaa shaashada dabka saartaan, ya haddaa shaashada 50kii gaarsiisaan ama 100, diyaar waaye, waa idin soo qabanaa. Ah ya. Maxaa idin soo qabtaa dee? Shaashadda horta dabka saara. Markaa shaashadda 100kii gaarsiisaan baa idin soo qabanaya. 100kii markaa ku tuurtaan waa idin soo qabanaya. Laakiin hadda maxaa idinku soo qabtaa? Marka hore shaashadda 100kii ku tuura, kadib baa idin soo qabanaa. Waxbaa kala bedelanaynaa, no.
Nicht mehr so aktiv.
Seine Tour, den Sascha Sack und so.
War hurdaan ka soo kacinayo, hurdaan ka soo kacay, fresh baa fresh, hurdaan ka soo kacino. Ya, fresh baa fresh. Qofku markuu fresh yahay uu hurdo ka soo kaco, maarta isaga dhan dee caajis caajis baa ka muuqda. No kafee baa cabaya, ma aragtaan miya? Hello, way problem, kafee baa cabaya, ma aragtaan miya?
Heiko wohnt mit Carmen in Lenzow. Und da ist er ein Stück immer draußen und dadurch ist es durch immer und ab und zu kommt da mal der Carmen und ich schwarze Feuer von den ganzen Leuten da. Und sagt Olli immer, alle so Sack und so, die Eltern da, der Vater von Carmen und Carmen, die ist
Wie war die hat dann Hof oder was?
Carmen ist 40 ungefähr, 40, 2 Jahre jünger als ich.
Warum die sich denn kennengelernt haben? Ich will dann sagen,
Nicht im Flugzeug.
Auf einer Rechtsrock, kann ich
Rechtsrock-Festival. Bei Lanz
Little Hit Shibos, Salama kaliya laab. Little Hit Shibos, magacaaga soo saas saas soo maaha? Soo qor magacaaga, ma saas ba? I too. Dadka wanaagsan, aniga dadka wanaagsan waa taageeraa, waa ixtiraamaa, waa soo dhaweystaa, laakiin qofkii xun aniga shaqadeeda ma aha. I don't give a shit, waxba igama gelin. Dadka fiican laakiin waa soo dhaweystaa, dadka fiican waa soo dhaweystaa. Dad baa jira mimbarka taabta, mataqaanaa, ila shaqeeya, copying linkiga taabta, adreska oo fiidiyooda ii share gareeya. Wallahi dadkaas waa mahadsantihiin, dad fiican waaye, dad soo follow gareeya oo aan xumayn baa jira. Midda kale guys, mid baa idiin sheegaya, Soomaaliya, mid baa idiin sheegaya. So idinka haddaa Soomaali tihiin, waxaad badanaa aad ku dhigtaan oo aad mataqaanaa dhaliishaan oo caydaan qofka idinka aamusa, idinka xishooda, idinka gaabsada, aan waxba idin dhihin baa ku dhigtaan, moogtahay? Oo idin fiirsaday. Hadda social media dad badan baa jira oo aad iyo aad, yacni mataqaanaa, anu hadda waxba ma aanan sameynayn, dad aad u dhaqan xun baa jira social media, u fiirsada. Wallahi wallahi dad dhaqan xumadooda aad ka yaabayso baa jira oo si u dhaqmayaan aad adiga dhan aad ka wasuusiso baa arkaysaa. Anu hadda waxba ma aanan samaynba, waa laga yaabaa inaad si khaldan ii aragteen, laakiin wallahi dad badan waxaa jira markaa saa u fiirso dhaqan xumadooda waxaa is leedahay dadkan maxay yihiin? Xataa qaar aan diin haysan baa jira. Dadka ma mudaharaad ku qaadaan? Marka aniga mudaharaad igu qaadaysaan, aniga ilo weli qof macaayin, meeg ma qaadan, buuq ma samayn, xadgudub ma aanan samayn, anoo yacni wax samaynaya mayda arkin. Ha ha, dadka u baahan inaad dhulka ka taagtaan waa dadka kale, aniga ma aha. Aniga niyo igaarko oo iska miskiina ahay, waa iska shaqaystaa, iga dhaca, iska shaqaystaa oo iska xamaashaa, magaaladeedaasaan iska galaa, isteelkaygu way sahan yahay, ma gaajaysni, waa dheregsanahay, koomba ma soo dhigto. Laakiin dad waxaa jira koombana soo dhigta, dhaqan xumadii adduunkana TikTok ku wada. Dadkaa aada fiiri, lacagna way idinka qaadaan. Fiiri, waxay idinka qaadaan lacag, dhaqan xumana way ku wadaan TikTok. Dadkaas ma aadaan. War aniga day, aniga fiiri, dhaqan xumo kuma wado TikTok, lacagna idinkama qaato, gamena ma ciyaaro, oo keliya waa iska soo gala. Xataa leefaf badan ma soo galo. Wallahi xalay baa aniga leef igu dambeysay, xalay baan leef wax yar aan soo galay, waa ka baxay. Hadda ii soo xigtay, hadda right now, markaa gurigayga ka soo baxay, koob kafeeya aan meherada halkan aan soo galaa ka soo qaatay, hadda ii xigta ay ka sheekeeyahay dadka. Laakiin 24 saac ku dhex jira lifeka oo dhaqan xumada ku wada, dadka ma aadaan. Waa 24 saac bay ku dhex jiraan, dhaqan xumay wadaan, intaa video bay dhigayaan xagga xataa dadkaas ku dhiga. Anaga aniga aniga ma aniga aniga oo igaarko iska miskiina baa waa iska shaqaysta, haddana fasax baa ku jira, dhaqan xumo kuma wadi. Way fahanteen? Caadi iska dhiga marka walaalayaal. Kafee baa cabaya, eke eke waa fiiriya, eeg TikTokta baara, dadka yaa dhaqan xumo ku wada horta soo baara, soo baara, waxbaa la baaraa moogta, baaritaan. Xataa aniga isoo baara, aniga hadda waa iska kay haysataan, laakiin soo baara. Ya understand? Waa fahanteen soo ma? Yaa isoo wacaya? Maamada ay wacaysaa.
Rashka in the building. Rashka, rashka, rashka wasi.
Waa ku salaama.
Waa kaa qaadaysaa xaaladdiga waran.
Wallaahi saaxiib waa fiicanahay. Maxaa haysaa?
Ay warka soo daa.
Wallaahi jawi degan, saaxiib, nuur calaa nuur.
Waa
Haa, soo qabaa oday la joogo.
Gurceel maxaa ku dhex jira nafarka yarka oo boorashka gada? Maxaa ku dhex jira ilmaha yarka niyo? Ilmaha yarka waxa ku dhex jira ma jiro niyo.
Waraa maanta beeldaajiyaa la joognaa, maasha Allah.
Beeldaajaha hadda u kacdee, nafar yar miyaad ahayn? U kac beeldaajaha.
Waani horta niyow taageero weyn u ah beeldaajiye, maasha Allah.
Beeldaajo waa beeldaajaha gobolka Bari.
Keliya oo gobolka Bari ugu caansan oo TikTok jooga.
Waa mu'ayid Gurceel, maxaa laga warisi?
Inaadeer waa ku fiican, maanta hees jacaylaa kuu shidanaya, kaasmaayo maa wadataa?
Saaxiibka meesha maraysa gaariga malxiraya kaamirada.
Maanta waa kuu kala xiran tahay saaxib, maasha Allah.
Hadda wax fahmaysaa?
Haddaa fahmay inaadeer, haddaa fahmay.
Haa, ilbax baa wata, dadka qaar waa dhaataa. Rashka ma teleefon baa ku halisa caawe?
Yo, may, maamada ay soo wacday no.
Dhimale, dhimale, waxaaga dhamaysto, dhimale.
May, waa dhamaystay, waa dhamaystay.
Annagaa sheekaysaneen.
Shaaciye, laakiin fiiri.
Yaa saa.
Heestan way taabanaysaa odaga maa ka dambaysa heestan?
Maya, maya, heesta reer barigo dhan bay tataabata, hal qof keliya ma taabata, reer bariga dhan bay gubtaa. Dadka wada jecel
Heestan maxay taabanaysaa? Heestan waxay taabataa niyow dadka oo digaaga cuna, dadka digaaga iyo ukunta cuna bay saamaysaa, dadka kalluunka cuna mas.
Laandheere, laandheere dhaway.
Astagfirullah. Yeah.
Wuxuu taagan yahay aniga kalluunaa cunaa uu kuleeyahay digaag.
Annagu kalluun baa cunaa, kalluun baa cunaa. Ay. Wixii ma taqaannaa beriga wareega baa heestaa loo qaaday, laakiin wixii badda ku jira looma qaadin.
Ninkaan Wallaahi aniga inaad waa ku wataa, wallaahi billahi tallahi saaxib, kaliya laabaan kuu taageeraa saaxib. Macnaha nin qalbigiisa xun yahay matii saaxib, nin qalbi wanaagsan oo raggeedii ah soo jabay, soo sarfeef gareeyey oo aan kala jeclayn ayaa taa saaxib. War ninka odayga ah shaashada noo garaaca, commentigaana ka dhaca, ninka waa walaalkiina.
Hal mid baan rabaa inaan weydiiyo. Dad badan waxaa jira social media aan xumo ku wada, qaar waxaa jira aan diin haysan. Dadka maxaa ka jira? Aniga waayada mudaharaad baa igu socday. Inkastoo mudaharaadkaas uu qalad in lagu qaadana aanan xaq lahayn, laakiin dad badanoo waxaa jira mudan in lagu qaado mudaharaad. Maxaa ka jira? Ya.
Jecel yihiin dad walaalaa waaye. Siday ku ahaa jireen Allah kaaga dhigo, wax kaloo dhigi karna male asxaabta.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa rajeynaa, laakiin mar walba sidan unbay igu ahaayeen.
Inaadeer, haa inaadeer.
Beeldaajaha calankiisa mar walba waa kor, calankiisa ma dhacayo, hoos ma dhacayo. Beeldaajaha mar walba calankiisa waa taagan yahay, ha ka shakin.
Ah, maya, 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 ninkan horta fiiri TikTok horta in lagu ammaano looma soo galo, mucaarad iyo muxaafid waa yeelanaysaa. Beeldaaji anagu dhallinyaradeena kulleyta waa wadanaa. Asxaabta kulleyta commentigana waa dadku jecel. Qof haddaa aragto commenti maanta la soo qoraayo, waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay ku jecel yihiin, waa iska kaftana laga yaabaa. Dadka commentiga waa iska daraamay jecel yihiin, laakiin ninkan odaga ah nin raggeeda waaye, dadkana uqdadna male, calooshana balaayo kuma haayo. Anagu kulleyta taageer buuxaan kunaha saaxib.
Ah, thank you sir. Cuqdad ma fiicnaba. Asaal soo dhowo.
Middaa idiin sheegaya, taa markii laga yimaado.
Guys, waan salaamay.
Soo dhawo.
Kaa qabo.
Inaadeer, middaa rashka waa idiin sheegaya, qofku social media maalintuu soo galo, social media maalintuu qofku soo galo, wuxuu yeelanayaa mucaarad iyo muxaafid. Moral de waxaa muhiimaduna de nin dhallinyaraa oo tahay shacabka, qofka biniaadanka wax walba inuu labada dhinacba uu fisho.
Anugu shaaci ahaanteeda wallaahi mucaarad iyo muxaafidda labada waa soo dhaweystaa, waana jeclahay because waa dadkaygii. Ninaan mucaarad lahayna dee nin maaha, saameynna male. Marka anu waxaa la isdhihi karaa sanadkan aaladan 2026 Rashkaada hogaaminaya saaxib, mucaarad iyo muxaafidba.
Dhammaantiin waa wada salaaman tihiin. Rashka iyo akhyaarta meesha saaran inta hoos joogta way salaaman yihiin dhammaan family Rashka. Soomaali Cabdullaahi Yuusuf hore wuxuu u yiri ninay ku maqan tahay ama ay ku mashquulsan tahay ama ay xagxaganayso haddaad aragtaan, nin rag ah weeye ninkaas. Nin lagu maqan yahay la rifayo haddaad aragtid la jafayo, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistay baa horey u sheegay. Ninkaasi nin rag ah weeye, ma garateen?
Sax.
Midda kale wuxuu yidhi sarkaalkii ugu horreeyey oo qore uu hor qaatana anigoo ahaayuu yidhi.
Soomaali ninkay wax ka sheegayso uf yur kub kac ay leedahay, wuxuu yidhi kaa ii soo qabta, kaasaa nin rag ah. Marka let's go. Nin ragoo sanadkan aaladan ninkii keliya ee shitay ee saameyntiisa ilaa iyo aqalka cada Maraykanka odayga TikToka lahaa lagu og yahay baa tahay. Nino horay u soco, Soomaalina waa ku og tahay, dadko dhan waa ku og yihiin. Waa kuu sheegay ciidaha iska fiiriya toyska lasoo saari doono. Adiga iyo dumaashideenba kama maqnaan doonto toyska lasoo saari doono ciidan hadeer noogu soo horeyso, Ciidulfitri baa la yidhaahdaa. Waxyaabaha lagu soo saari doono waa ka mid adiga iyo Istaahil. Horey u socda, waa idin salaamay.
Thank you xildhibaanada caadi maaha. Ya Maamo Jawaahir, Maamo Jawaahir, sharaf iyo karaamo. Ya Hazaal, Hazaal Axmed, maxaad leedahay?
Adeer, waan ku salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamay meeshan saaran iyo kuwana daawanayaba. Dee inaad waxba ku lihiba hore u socaan ku dhihi lahaa aniga.
Ni anigu wax ma qarin karo, moogtaa Hasaal. Hasaal ma ayaantii hore oo meelo badan ay iskugu imaanayseen oo meesha iska daraamada jacaylkiina aad habi uguma ahayn. Hasaal way qoslaysaa lalalaal iyadoo la arkaa.
Sheeko Gurceelow.
Ma fahantay? Hasaal marka waxeeda ayada waxeeda meelay u saaran yihiin, laakiin waxaan arkay mataqaanaa habeenkii oo qolka aan joognay ashaad gurgurto waxay tiraahdaa "Rashka keligaa maxaa u tahay caawa? Keligaa maa socdo? I'm sorry," ay tiraa dheh dheh dheh. Habeenkii waa duuba, moogtaa, screen recording aan ku sameeyay inaan reaction ka bixiyaan.
Ha igu dirin dee Gurceel walaalkay.
Habeenkaas aniga isiri.
Ceelow, Guriceelow, niyadda waxaa gashataa inuu Rashka mar dhow aroos yahay, niyadda taa gasho, ha ilaawin.
Yaa.
Wax cusuba.
Hawshaasna anaa idiin sheegay, Rashku waa aroos wey, niyadda ku siyaasa, hambalyada usi qora.
Yuu aroosaya shaaciyada naga dabageede.
Shaaciyo, waxyaalaha barayfadka maxaa qarxinaysaa Shaaciyo? Adigu ma roobkii kugu da'ay baa wax kuu dhimay?
Afkayga baaster buu noqday, igu dulqaata.
Shaaciye maya, Shaaciye.
Gurceel wuxuu keenay inuu isku kaya diro in adeerkay, ma fahantay?
Abaa habeenk Ilaahay ka baq, abaa habeen abaa Ilaahay ka baq.
Wallaahi mar walba waxa ku farax.
Fiiri, abaa Ilaahay ka baq. Habeenkii qolka ashaad markaan joognay habeenkii oo adiga odagaada isla joogteen oo indhaha laynaga xiraayo, asaga keligiis ma tiri "I'm sorry, walaa caawa keligiis waayno, I'm sorry"?
Waan dhahay, waan dhahay dee habeenka keligiisu ahaa maskiinka, waa ka naxay walaa.
Ah, warkaas ereyga warkaas ma jeedin.
Casaaley, casaaley, in adeer maca maqlaysaa? Khalad baa haddaa ereygaa tiraahda, khalad baa samaysay.
Oo cada.
Haa, anu waxaa maqan.
Gurceel ina la isku qarxiyo ma ahayn laakiin waxaa inaa loo qarxiyo.
De adigu adigu haddaa timir Hadday adiga timirtaada lafka kugu jirto, de walaal macnaha qalbiyada ilaali dadka.
Oo cada.
Annaga qalbiyadeena ku ciyaaraysaa.
Kaas waxay tiri mataqaanaa alla odagayga haddaan ka xira indhaha amay xanuunaan. Cabaar markii jirtana waxay ku leedahay walaa Rashka as keligiisoo hor fadhiya Cabdikaafiyo ay tirahdaa habeenkii o dhan ay moogtahay ayagoo
Alla Gurceel lama fiicna.
Hasaal.
Rashka iyo muhiim soo dhawaada lamaanaha.
Rashka.
Lamaana kalaa soo galay.
Warkaysiiya xaaladiina.
Waa fiicannahay, soo
Warsaaciya warkaysiiya Rashka iyo Burcaaliya.
Soo dhaweynaada.
Horta kuwaan hadda soo koro lamaanaha waa kuwa aniga nafta ii keenay.
Been kuma sheegaya, markaa arko waa xanaaqa, waxaan israadaa waaridka kuuma ducayn miya? Say u suursuuroonaya maanta dhan, waa isxambaarsanayaan, feeraha iska garaacaya. Kuwa iga yaabsha waa kuwa aniga familkaana iga yaabsha hadda soo koray.
Intuu soo fiican la Gurceel umadeena maaha.
Familkee Gurceel, familkee?
Intuu soo fiiriye ka waran, intuu soo fiiriye buu ka jafayaa lamaanaha quruxda badan.
Daale, aniga been kuma sheegaya, waa familka iga yaabshaba. Sida caruuraa la isku suuroonaya, waa la ooyinaya, cunug yaroo nacnac loo diiday xabadka le la
Kuwa.